War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Jaalayaal, taariikhdu caawa waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad sanadka 2025. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa saddex qodob oo qodob ka mid ah aad la yaabi doontaan marka aad maqashaan. Waxaan idiin hayaa muuqaallo laga soo duubay magaalada Luuq. Waxaa hadlay guddoomiyihii degmada Luuq, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo qaar ka mida bulshada magaalada Luuq oo loo geystay arrin jariime ah oo aad u foolxun oo aad la yaabi doontaan marka aad maqashaan ama muuqaalkooda aad aragtaan. Ka warrama haddii aan caawa idiin sido sheekada degmo dhan oo gobolka Gedo ku taalla oo 150 arday ay imtixaanka qaranka Soomaaliya ay galeen oo hal arday ah uusan ka gudbin. Arrintaa maxay kula tahay? Xogtaas ayaan idiin sidaa. Degmooyin gobolka Gedo ku yaalla oo laga joojiyey imtixaankii ay galeen arrimo siyaasadeed awgood ayaan idiin sidaa caawa. Muuqaallo waaweynna waan sidaa. Sidoo kale waxaan sidaa maxaa ka jira arrinta la leeyahay saddex diyaaradood oo dowladda Masar ay leedahay ayaa Beled Xaawo ka degay, xere UK ka degay. Xogtaa maxaa ka jira ayadana waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan sidaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaalkii gobolka Gedo oo aan rabo inaan maaragtay war idinka siiyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa ka hor intaanan muuqaalada Luuq laga soo duubay aanan idiin shidin oo xogta Luuq iyo Doolow aanan idin siin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaas leegareeya. Waxaa la rabaa 150 arday oo mustaqbalkoodii mugdi la geliyey in arrintoodu ay meel fog gaadho. Xogtan waa la qariyey, dadka qaarkiis ma oga. Banaanbaxyo waaweyn baa maanta Luuq ka dhacay, dad fara badan baa ka hadlay, Doolow sidoo kale. Waxaan rabaa inaad ila daawataan intaana faahfaahinta muuqaalkayga aana gelin. Guddoomiyihii degmada Luuq oo meel fagaaro ah kula hadlayo shacabka magaalada Luuq, fariinna u diray dowladda Soomaaliya, arrinta dhacdayna faahfaahin ka bixiyey. Wax yar ila daawada muuqaalkan.
Luuq meel waxbarashada jecel wey. Weli ma arag waxbarasho qof lagu dallacsinaya. Waa aragnay waxbarasho qof heer sanaad keenta lagu ridaayo. Waa muraal xumo tii ugu xumaad wey. Dowladda Soomaaliya ma garanaya 103dan qof gobolka Gadabaryahan dagaal baa ka jira, ma ciidan bay ka rabtaa? Microfon intaan qabanaya kii ugu qaabdaraan waa kan saaka. Maxaa yeelay ardaydii degmada Luuq, horta Luuq waxaan rabaa dadka inaan barno. Luuq meel waxbarashada jecel wey. Weli ma arag waxbarasho qof lagu dallacsinaya. Waa aragnay waxbarasho qof.
Sheekadan inaad fahantaan ayaan doonayaa. Kan waa guddoomiyihii degmada Luuq. Wuxuu ka dhex hadlayaa goob ay isugu yimaadeen boqolaal qof oo isugu jira waalidiinta iyo bahda waxbarashada magaalada Luuq. Arrintan ayuu ka hadlayaa, wuxuuna leeyahay ardaydan ma waxaad ka rabteen inay ciidan noqdaan? Intaanoo arday ah ayaan gudbin oo aan dhicin. Dee arrin siyaasadeed baa halkan ku jira. Waxaan rabaa inaad sheekada ila fahantaan ka taagan magaalada Luuq. Mid ka mida ardaydii ay dhacdadan ku dhacday ayaan rabaa muuqaalkiisa inaan soo daayo. Bal wax yar mid ka mida ardayda oo juhdiga iyo wakhtiga uu ku bixiyey waxbarashada iyo qaabkii imtixaankan loo qaaday inooga warbixinayo.
Siiyaan waalidiin sidoo kale garab ay nagu siiyaan. Halkan wiilashanada iskuulka halkaan ay deganaayeen oo jabhad ku ahaayeen oo cambuulo ku karsanayeen. Annagoo gabdhahana 3 saacoo habeenimo waddadana marin jireen, guryahanaga nageyn jireen. Subaxa halkaan 12-ka saac u imaanaan, 6 saacay bar ka bixi jirna, 30 daqiiqana la siin jiro oo biro fiican la siin jiro, waa soo laaban jirna. Duhur kasta waa soo laaban jirna. Fiyaalaha markaan soo marayna bulshada waxaynu dhihi jirtay: "Dadaalkiina waa heli doontaan, hanid jabina." Naftanada waxaan ku qancin jirnay qoraxdaas aan kusoo boqolayn, annagoo u baahan naftanada inaan nasanno, u baahan hurdo inaan seexanno, annagoo u baahan ayaa waxaan ka door bidnay ha saaxanina. Qofkii aanan maskaxda ka dhidin dhabarku ka dhidaabay Soomaali tirahdaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka qaranka Sanad dugsiyeedka 2020.
Sidaa arkaysaan, waa ardayad ka mid a ardaydii Luuq itixaanka ka gashay. Ardayda degmada Luuq itixaanka ku gashay waxay isugu jiraan arday ka timi Doolow, maadaama dowladdu ay tiri Doolow ma tegi karno, itixaanna kuma qaadayno, Luuq ayay ku galeen ardayda Doolow. Sidoo kale Luuq waxaa ku gashay ardaydii dee Luuq u dhalatay oo deegaanka deganayd oo wax ku baranaysay ayaa galay. Ardayaddan waxay ka mid tahay ardaydii itixaanka gashay. Muuqaalkeeda waa dhegaysateen. Waxay leedahay wakhti badan baan hurnay, iskoolkan xataa dhex seexan jirnay, halis fara badan baan mari jirnay, muddaan wax baranaynay, waxbarashadiiyo dhan arrimo siyaasadeed awgeed unbaa loo hakiyey. Waxaan rabaa si aad sheekadan iila fahantaan inaan barnaamijkayga guda gala. Marka jaalayaal, sidaa og tihiin, magaalada Luuq iyo magaalada Doolow gacanta dowladda kuma jidho. Degmooyinka kale ee gobolka Gedo gacanta dowladday ku jiraan. Luuq iyo Doolow waxay taageersan yihiin maamulka Jubbaland ayay taageersan yihiin. Luuqna waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii Jubbaland, Doolowna maamulkii Jubbaland ayaaba ka shaqaynayo, tanna maamulkii Jubbaland baa ka shaqaynaya. Labadan itixaankii dowladda oo la qaaday, labadan magaalo itixaankoodii waa la kansala. 150 arday baa u fadhiisatay. 150-ka arday mana gudbin mana baasin. Ma natiijo dhexdhexaadaa jidha? Adugu hebel waa dhaca iyo hebel waa baasa, maxaa u dhexeeya? Macnaha ma gudbanimaa u dhaxaysa? Ma gudbana waa qofku waa inuu itixaanka gudbay iyo inuu haray, labadaas weeye. Ardayda Soomaaliyeed oo itixaanka qaranka laga qaadayeyna labadaasay ahaayeen. Itixaankii degmooyinka ardayda intaasoo juhdi ay u bixinayay, soo laysma odhan kara siyaasad buu ku xiran yahay? Soo laysma odhan kara dowladdu itixaanka iyo ardadaas dhibka ay marinayso waa labadaas degmo, maxay dowladda u taageeri waayeen? Soo maaha? War harda ardaydaanu siyaasiyiin ma aha, agoommay isugu jiraan, hooyooyin baa soo korsaday, waxaa laga yaabaa meherado in waxbarashadooda laga bixinayey. Hooyo hadlayso oo hooyooyinka ka mid a waxay tidhi labadaas lugood way go-an yihiin, biray ku boodaysaa, curyaan baana, hilib baan qalaabay tidhi. Saddex carruuraa iskoolka ii dhigan jidhay, saddexdaydii carruurta ahaaba itixaankaanay galeen, natiijo fiican ayaan ka filayey, iyaguna waa dadaali jireen. Weliba waxaan ku hanweynaa inay kaalmaha hore galaan si macaa waxbarashadooda iyo jaamacaddooda ay dowladdu ooga bixiso ayaan ku hamiyeyey bay tiri. Carruurtii aan intaas wakhti ageliyey, anoo curyaana na aan hilib ka biili jiray oo agoonta ahaa, ma yeelayaa siyaasad darteed ayaa imtixaankoodii loo baabi'iyey? Waxaan leeyahay laba fariin baan rabaa inaan caawa diro. Ilmadareelo, waxaana idinka codsanayaa muuqaalkan inaad fogeysaan. Labada fariin oo aan diraya waxaa weeye: nimankii noo dowladeynayay oo dowladda noogu jiray, oo guddoomiye Cabdulaahi Shimbir uu ugu horreeyey, oo uu ku xiga ninka la yidhaahdo taliya Cabdirashiid Janan, raggii lahaa dowladdaanu wax ka sidnaa, ree Gadaan khayr iyo nibca u sidnaa, ree Jubbaland baan barwaaqo u sidnaa. Ilmaadeerayaalow, barwaaqo iyo baraaro Ilaahay baan ka sugaynaa. Ilaahay baana na samato bixinayo, Ilaahay baana buundooyinkaas iyo awooddayada baanu ku dhisanaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad samaysaan, haddaad rag waxhaye tihiin, ardaydaas masaakiinta oo la dhibaateeyey oo siyaasadda dartood loo dhibaataynayo, imtixaankoodii meel ku sheega. Imtixaankoodii ilaa ardaydu qoryo ma wato, qoryo ma wataan. Axmed Madoobena ayagu ma aha. Go'aan ay qaateen oo maanta ay ka soo noqonayaanna ma jidho. Haddaad wax joojinaysaan, magaalooyinkaa diyaaradihii baad ka joojiseen. Diyaaraduhu waxay saameeyeen shacabkii bay saameeyeen, cunaqabatayn baa dhan walba ka saadheen.
Haddana ma waxbarashadii ayaad cunaqabatayn ka saaraysaa? Ardaydaas natiijooyinkooda ma Axmed Madoobay guri u dhisayaan? Ma Axmed Madoobay gaajo ka bicinayaan haysa? Ma Axmed Madoobay buundo uu ka gudbi waayey ka gudbinaysaa? Mise shahaadooyinkiisa Jubbaland iyo Kismaayo iyo waxaa laga leeyahay maamulka Luuq iyo Doolow baa iskale? Warnimayahow, caqligu ha shaqeeyo. Idinkana waxaan idin leeyahay, raggaa dowladda inoogu jira oo maalmahan mikrofoonada qaadanayo, shacabka la hadlayay oo ku hayay, war dowladdii baanu wax ka sidnaa, war Ilaahay baa waxna siiyee, natiijooyinkii ardaydayadaas masaakiinta ah ee wax bartay nooga keena dowladda. Wax kale oo aan idinka rabno ma jirteen. Carruurta yaryarka ah ilaa Luuq ninka Gada mas-uuliyaddeeda iyo guddoomiyaheeda sheeganayo, adeer, Luuqna mas-uul baad ka Cabdullaahi Garbaharey keliya ma xukuntid. Gobolka adaa mas-uuliyad kaa saaran, adaa guddoomiyihii gobolka ah, adaa shalay Xamar ka yimid, adaa lahaa barwaaqaan sidaa. Barwaaqada aad sidid inta dib noogu dhigtid waa u wada imaanaynaaye. Bal waraaqihii iyo baasitaankii iyo imtixaankii nimanka noo hadday taleefon kaa qabanayaan nooga fasax. Cabdirashiid Janankii lahaa lacagaan fasaxayaa, qayr baan hayaa, waa aragtaan akoonkii, haddaan la hadlay waxbaa hagaagayo. Adeerow, hagaagga kale inta meel noo dhigtid, lacagahan ciidanka qaranka shidaaba laga marayaa. Imtixaankii dhallinyarada ay shaqaysteen oo ay gudbeen keliya ha naloo fasaxo. War hana la yidhaahdo ardaydii boqolkiiba 150kiiba waa dhaceen, xataa hana la yidhaahdo. Waa war. Wuxuu yidhi nin baa inta diyaarad raacay hawadaa sare asagoo marayuu yidhi, "Xaggee joognaa?" Markaasaa la yidhi, "Dee meel meel dhexaan joognaa." Suu yidhi, "Cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno." Macnaha cirkina maanaan tegin, dhulkiina ma roogno, macnaha dhulkiina ma joogno. Niman yow, imtixaanka waa la baasay, dadkaasu waa gudbeen oo waa guulaysteen iyo waa guul daraysteen. Mid noo keena, af muslin iyo af gaalo mid noo keena. War arrintaasu muxunta? Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga gudbo. Qodobka kale ee ah in magaaladii Balad Xaawo ay maanta diyaarada tageen ay dowladda Masar leedahay oo la rabo halkaa in ciidamo Masaari a la dejiyo, qodobkaas aad baa loo wadwaday, baraha bulshadana waa ku arkayey, ilaa maanta waa la jeexjeexayay, dad fara badan baa soo dhigayey. Hal diyaarada oo helicopter ah oo ciidanka dowladda u imaan jidhay oo saad iyo wax u keeni jidhay iyo rasaas ayaa maanta Balad Xaawo ka degtay, gaar ahaan xere UK. Ayadaasna wax un ciidanka loogu talagalay ayay sida. Wax diyaarado Masar ay leedahay oo meeshaa ka degay ma jiraan. Saraakiil Masaari oo tegay Balad Xaawana ma jiraan. Wixii warkaa sheegayna been bay sheegeen. Dadka unbaa la barakicinayaa, shidaa la abuurayaa. Kollay qorsho laaban anigu ma ogi, laakiin wax hadda dhacay batanba ma jiraan. Xaaladda gobolka sidii kale waa degan tahay. Mushkiladdaas arrintaa imtixaanka ka taagan ayaa soo cusboonaatay oo la garan waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan imtixaankii intii laga qaaday lasii daayo, qolo la yidhi waa baas, qolo waa gudbeen, qolo la yidhi, haddana degmo dhan, laba degmo oo dhan oo aan ardaydoodii waa dhaceenna la odhan, waa gudbeenna la odhan. Waa arrin la yaab la inagu noqoto. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta la dhaca.